Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka. Waa barnaamijkeenii falanqeynta on caawa diiradda ku saari doono shirka General Assemblyga ay isugu yimaadaan dhammaan hogaamiyaasha caalamka oo idil sanad walbo dabayaaqada September. Shirkaasoo lagu qabto xarunta UN-ka ay ku leedahay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Kulankaas oo uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo saacado ka hor ka jeediyey khudbadii sanadlaha ahaa iyo isaga oo ka warbixinayo habkii dowladda iyo waxa u qabsoomay dhowrkii sano lasoo dhaafay ama labadii sano oo xilka uu hayay. Ayadoon caawa shirkaasi qiimaha iyo khudbadaas qiimaha leh oo caawa halkaas ka jeediyey aan diiradda ku saari doono, ayaa barnaamijkani waxaa ila daadiin doono saaxiibkey Yuusuf Garbey, iyadoo aan iga xasuus tahay in aad dhanka Facebooka iyo taleefanadaba idinkana aad nagala soo qayb qaadan doontaan sida aad u aragtaan khudbadii qiimaha badnayd uu ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Yuusuf.
Waa tahay, dhammaan idil ahaantiinba waan idin salaamaynaa. Stuudiyaha SNTV London ayaan caawa barnaamijkan tooska idinkaga soo tabinaynaa. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin shirka assemblyga ee ka socda New York, magaalada New York. Marka hore intaanan u gudagelin, waxaan idinku duweynaa wariyaheena Liibaan ee ku sugan dalka Maraykanka, islamarkaana iminka ku sugan xarunta shirka uu ka socdo ee New York. Liibaan ayaa idinku duweynaa clipkaas, nala daawada marka hore, kadib ayaanu isku soo laabanayna haddii Ilaah yiraahdo.
Runtii halka aanu taagannahay waa xarunta Qaramada Midoobay oo uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo, oo ay ka soo qayb galeen shir sanadeedkii ka dhacaya Qaramada Midoobey ee waddanka Maraykanka ee gobolka New York. Madaxweynaha inta uu halkan ku sugnaa ayaa waxa uu kulamo gooni gooni ah oo la qaatay madaxda ugu sarsaraysa waddanka Maraykanka iyo weliba madax ka socota waddamada ee ka soo qayb galay shirka ka dhacaya Qaramada Midoobey ee General Assemblyga. Madaxweynaha runtii waxaa hore uga qayb galay shir looga hadlayey arrimaha Soomaaliya, taasi ay runtii ay ka soo qayb galeen madax aad u fara badan. Shirkaasina waxaa soo qabanqaabiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Ban Ki-moon. Runtii aad ayaa loogu farxay madaxdii ka soo qayb gashay khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaa ka soo jeediyey islamarkaasi.
I'm delighted to open today's high-level meeting on Somalia and share with you the progress made in delivering Vision 2016, the state-building agenda of the federal government of Somalia. 2 years ago, the federal government of Somalia faced multiple complex challenges. Today, September 2014, I'm confident that with the support of the Somali people and the engagement of the international community, Somalia has undergone a remarkable transformation. Today, I'm confident we have a country that is beginning to unite as a nation behind a vision that will see a federal and United Somalia in 2016. Somalia that will meet our aspirations for a better future. The foundation for the future has been laid through our clear military defeat of Al-Shabaab, possible only through the joint effort of the Somali National Army and the African Union Mission to Somalia, AMISOM. More than 70% of the South and Central.
Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Liibaan oo dalka Maraykanka nooga soo tabinayey barnaamijkaasi khaaska ah uu uga hadlayay shirka halkaas ka dhacay. Sidoo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa khadka taleefonka ayaad uga qayb qaadanaysiin fikirkiina waxyaabaha looga hadlay ee uu madaxweynaha sheegay, amniga iyo dalka Soomaaliya horumarkeeda iyo waqtiyada soo socda haddii Ilaahay yiraahdo ayaanu kusoo qaadan doonaa. Khadka taleefonkana waa idiin furan yahay, waa nagala qayb qaadan kartaan. Aniga iyo Wiish ayaan idin daadihin doona barnaamijka.
Aad baad umahadsantahay Yuusuf. Sida aan la soconno, madaxweynaha oo markii ugu horreysay khudbadiisa diiradda ku saaray muddooyinkii ugu dambeysay dowladdiisii waxa u qabsooma, iyada oo la ogyahay tan iyo dhowr iyo 20 sano inuu ahaa dalka Soomaaliya waddan burbur iyo dhibaato badani ay soo wajaheen, balse muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo maray laga bilaabo sanadadii 2000 Oo ahayd dowladdii ugu horreysay kumeel gaarka ahayd lagu soo aasaasay dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carta. Wixii ka dambeeyey ayaa waxay noqotay in muddooyin ilaa iyo saddex dowladood oo kumeel gaar ah ay soo mareen dalka, ayadoo 2004-ta ay dowlad kale kumeel gaar ah oo bedeshay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa President Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo 2000 ilaa iyo 2004-ta wadanka soo hogaaminaysay kana qaybgalaysay, buuxin jirtana kuraasta caalamka. Kadib markaas ayaa waxaa ka dhacay shir kale oo dib heshiisiina 2004-tii dalka Kenya oo aan dariska nahay, gaar ahaan magaalada Eldoret, halkaasoo ayadana lagu soo doortay madaxweynihii Allah u naxariistay Cornel Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Isla markaas muddo yar kadib 2009-kii ayaa waxay noqotay isla magaalada Jabuuti, dalka aan walaalaha nahay, in lagu caleemo saaro madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayadoo oo 2012-ka bishii Setembar 10-keedii, taariikhda ummadda Soomaaliyeedna ay tahay maalintaasi maalin ay baal dahab ka gashay shirkii ama doorashadii lagu soo doortay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isla markaasna dowladdaas oo ka gidsaneyd dowladihii hore kumeel gaarka ahaa, tanina ay tahay dowlad taam ah oo runtii caalamka oo dhan si wadajir ay u wada aqoonsan yihiin, isla markaasna waxay buuxiyeen kuraastii loogu talagalay caalamka. Haddaba Yuusufow, inta aan khudbada madaxweynaha aan caawa intii yareed aan la soconay ayaa wuxuu diiradda saaray dhowr qodob, isaga oo ka hadlay horumarka la gaaray xagga nabadgelyada, iyada oo meelo badan loogu guuleystay dadka nabaddiidka ah, ururka Al-Shabaab, iyadoo oo meelo badan oo ay hore u haysteen gacantoodii laga xoreeyey oo dib ay u gashay gacanta dowladda federaalka Soomaaliyeed. Ilaa iyo 70% hadda waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka Soomaaliyeed, taasoo ah guulihii ugu waaweynaa ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliyeed labadii sano oo xilka hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale wuxuu diiradda saaray oo runtii uu u sheegay ama shirka ka sheegay in ay muhiim tahay dib u dhiska ciidamada qalabka sida, iyadoo oo taasi runtii loogu kaaftoomi karo in dowladda aan uga maarmi karno dowladaha dariska ah ee sida gaarka noo caawiya oo haddana maaragtay dowladda Soomaaliya xagga ciidamada ka caawiya AMISOM, ayadoo oo uu dhanka kale saaray oo una sheegay inta uu xilka hayay dowladdan ay jirtay labadii sano inay ku guuleysteen ilaa iyo 100,000 oo arday ah inay dib ugu noqdeen waxbarasho halkaas, islamarkaasna 2,000 oo macalimiin la howlgeliyey, taasina ay tahay horumar ama guul lagu faano. Dhanka kale wuxuu madaxweynaha diiradda saar uu ka hadlay uuna caddeeyey in uu kaabayaasha dhaqaalaha uu dowladdiisa isku dayey inay dib u soo celiyaan, ayadoo uu 2 sano kadib ay soo celiyeen, muddo dheer kadib inay soo celiyeen bangigii dhexe oo uu wadanka lahaa. Runtii waxaan u malaynayaa dowladda Soomaaliya inta ay jirtay marnaba kama ay daalin in caqabado walba ay ku imaan kareen. Dhanka kale waxa ay ayadana uu madaxweynaha diiradda saaray dib u dhiska maamul goboleedyada oo runtii ahaa caqabadihii ugu waaweynaa ee dowladda mar walba ka hor imaanayay, ayadoo oo guulo badan ay ka gaareen, sida maamulka Jubba ay ku guuleysteen inay howlgeliyaan. Waxaa kaloo jirto maamulka Koonfur Galbeed oo hadda runtii socdo shirarkeedii, ayadana mar dhow guulo laga gaari doono, ayadoo gobolada dhexana loo sameyn doono maamulo ay leeyihiin. Runtii waxaad u malaysaa in dowladda sanadkii hore iyo sanadkan ay kala gedsan tahay. Marka uu ka hadlayay sanad ka hor shirkani ay ka duwan tahay hadaladuu caawa ka soo jeediyey, taasina ay runtii ay dowladaha daneeya Soomaaliya aad iyo aad usoo dhaweeyeen arrinkaas, Yuusuf.
Waa tahay, sida uu walaalkan inooga warbixiyey, waxqabadka dowladda halkan laguma soo koobi karo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qabatay ummadda Soomaaliyeedna way aragtay, waana la wada ogsoon yahay. Dadka ayaanu jaanis siinaynaa khadka taleefanada aad ayaa looga buuxaa si ayagana maaragtay fikirkooda ay noogala qayb qaataan, isla markaana aan uga wada qayb qaadano in aan dowladda ku dhiirigelino waxqabadka ay samaysay iyo sidii aan horey ugu tilaabsan lahayn Nabadgelyada aan maanta haysano mid kasii fiican aan u gaarin haddii Ilaah yaraado. Khadka ugu horeeya, Wiisho, haddaad u yeeri lahayd.
Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso?
Wiish, adigii Yuusuf, marka ugu horeysa waa idin salaamay. London aan idinka soo wacaya, magacayga Mahadaa la yihahdaa.
Maad kusoo dhawo barnaamijka. Caawa ma la socotay khudbadii madaxweynaha uu ka jeediyey UN Assemblyga ee dalka Maraykanka, gaar ahaan xarunta United Nationka ee New York?
Khudbadaas khudbad oo taariikhi ahayd, madaxweyne Soomaaliya oo taariikhda kama dhicin khudbadaas camal jeediyo. Daqiiqado badan ay qaadatay madaxweynaha inuu hadlo, waxyaabo badan uu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay dagaalada lagula jiro nimankan xag jirka. Wuxuu ka hadlay maaragtay ardayda maaragtay ku laabatay iskuulaadka oo ilaa macalimiin 2000 oo ardaya, isagoo ku hadlaya afka qalaad Englishka. Wuxuu ka hadlay oo kale maaragtay horumar badan oo la sameeyey dowladda ciidamadeeda ay sameeyeen. Wuxuu hambeliyey maaragtay AMISOM uu hambeliyey, wax badan uu ka hadlay. Taa waxay ahayd maaragtay wax aana ka dhicin Soomaaliya historygeeda taariikhdan oo kale, New York madaxweyne oo Xasan Sheekh lamida inuu ka jeediyay taariikhda tan oo kale.
Maxaad dareemaysaa maadaama aad tahay muwaadin Soomaaliyeed qurbi joog ah? Dareen noocee ah ayaad dareemaysaa markaad aragto horumarada ay ku tallaabsanayso ee dowladda federaalka Soomaaliyeed? Ma is leedahay hadda way ka dardar badan tahay muddooyinkii lasoo dhaafo, hadda waxaa noo muuqato ififaalo horumareed, horumar ah?
Soomaaliya waagi hore markii oo qurba joogta aan ka hadlayno inaan aadno maaragtay Soomaaliya xoogaa waa ka baqi jirnay, laakiin hadda waxaa moodaa qurba joogtadii hadda inta badan Ingiriiska joogta inay hadda ay wadanka ku wada laabteen oo ay hadda qaar badan ku maqan yihiin. Dadaa aqaana hata ay kamid yihiin, asxaabteeda ay kamid yihiin. Hadda Muqdisho qaraxyadii badnaa way istaageen, maaragtay sidii hogaamiyahooda nimankaa loo dilay xag jirka ah oo dhibaatada dadka ku hayay, waxyaaba badanaa isbedelay. Hadda Muqdisho hataa ma maqlaysid ha qofaa la dilay. Waagi hore waxaa maqli jirnay qofaa bistoolad lagu dilay, qofaa jiiradan lagu dilay, qof waxaa la dilay, xildhibaanaa la dilay, qof mas-uulaa la dilay. Marka waxaa moodaa dowladda inay horumar badan sameynayso, waa wax lagu farxo. 2014-ka hadda wuxuu ka hadlay hataa madaxweynaha maaragtay 2016-ka doorasho xor ah in wadanka uu gaaro, qof kastaba oo sanduuqiisa oo boxka uu ku rido.
In waddanka la gaarsiinayo.
Taasaa wax lagu farxa ah inaan wadankeena ku laabano oo doorashadaas aan ka qayb galnaa rajeynayna, Wish.
Aad baad u mahadsan tahay, Mahad. Kaasi wuxuu ahaa Mahad oo naga soo wacayo magaalada tan London.
Aadaa umahadsantihin adiga Yuusuf, baan idin salaamaya, Wish.
Sidoo kale aad baan kuu salaamay.
Sidoo kale adigana aad aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Sida uu sheegay walaalkeen Mahad, wadanka inta badan waxyaabihii ay qabatay dowladda Soomaaliya iyo
Runtii aan soo marnay intaba.
dhibaatooyinkii aan soo marnay iyo amni daradii iyo maanta halka aanu taagannahay waa wax aada u kala duwan. Wax hadda aan uga sheekeynayna shacabka Soomaaliyeedna waa wax walba way muuqdaan, iyagaana laga rabaa ra'yigooda iyo maaragtay waxyaabihii ay dareemi karaan dowladda in ay weli u dhiman yihiin iyo waxyaabihii lasoo gudbay ee ay qabatay dowladda, iyo weliba in aan u mahad celino ciidamada qalabka sida ee wadanka Soomaaliya, sida aad ogsoontihiin dhibaatada badan usoo maray sidii ay dib uga xoreyn lahaayeen qoladii nabaadiidka ahayd. Khadka xige ayaan u beerinaa haddii Ilaah yirahdo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow walaale.
Waa idin salaame.
Sidoo kale waan kaa qaadnay. Kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Borogaraamka aad daadihinaysa waad ku salaamantihiin adi iyo Mr. Wish.
Sidoo kale.
Waxaan idinka wacayaa magaalada Birmingham, Aamin Axmed Maxamed aa la idhahaa.
Ahlan wasahlan Aamina, ra'yigaaga?
Xaggii dawladda waxqabadkeeda horta wax lasoo koobi kara ma aha.
Si fiican.
Ilaahay dhibaatadii oon arki jirnay 4 sano ka hor, dhiiggii yacni ku daadani jiray suuqii weynaa ee Soomaalida dhan dhaqaalaheeda yaallay, alxamdulilah, Ilaahay wuu nooga gargaaray. Maanta gaari kareeto iyo gaari gacan laguma wada qof oo madaafiic lagu garaacay. Yacni wax hadda oo la dhihi karo 1 iyo 2 iyo 3 ma aha. Laakiin dadkiinaan meediyaha waxaan idinka rabnaa wax yar federaalka inaad dadkan u wacyigelisaan. Hadda dhibaatada taagan waxay federaalkiibaa hadda isbaaro loo dhiganaya. Wixii kale haddii lasoo gudbay, dadkii baahi iyo rafaad iyo cudur iyo qaxar iyo roob la-aan intaba iskugu darsantay. Dadkii waxay isbaaro u dhiganayaan federaalkii iyo hor u kici. War annaga waa Soomaali, isku hooyo isku aabana, ul iyo diirkeed. Haddii la dhaho laba tuulo federaal ha laga sameeyo, haye dheh.
Labadaas tuulo isbitaalay heli, waxay heli amni, waxay helaayeen ilmaha ku nool iskuul. Yacni dadkii nabada u imaanaysaan amni horta haddii la helo iskuul, waxbarasho iyo cuntadii ay ku cunaan maanta xabad korkooda ka yeeraynin, waa alxamdulilah. Hadda meelo badan baa isbaarooyin yaalla, sida gobolada dhexe, sida Jubbooyinka, sida waa arkahaysaa hadda inta ka socota Shabeellaha Hoose iyo Baydhabo. War nimankan waxaa u sheegaynaa isbaaraha dhiganaya, annaga hooyooyin haddaan nahay, annaga iyo carruurteena ku baaba'nay. Laba tuula haddii la dhaho, uu dhaho maanta madaxweynaha laba tuulaa laga dhigaayo, alxamdulilah ha la dhaho, ha la ogolaado.
Macnaha waxay tahay annaga waan ka daalnay inaan hal qof iyo laba qof uu maaragtay dantiisa goonida uu istaajiyo. Waxaan jecel lahay in dowladda la raaco, horumarkana maaragtay la dadargeliyo.
Ha ha ha, annaga fiiri Soomaaliya oo nabad ah oo yacni dawladdii dhexe markay jirta cadowta xun, cadowtinimo xun baa wadamada dariska naga dhexaysa.
Soo maha hadalkaaga?
Saas ay tahay hooyooyinkeena beec mushtaray ahaayeen, alaabtii Nairobi laga keena Xamar dhexdeeda lagu iibinayo. Ma inkar karnaa?
Maya.
Hadda waxaa la hebelaa cadow nagu ah, kana cadow. War annaga cadow isku ah, runta isku sheegno.
Aad baad u mahadsantay.
Ma rabno inaan wax oo hor u kac samayno, ma ogoli, laakiin dadkaas waa la qabanaya. Sunna iyo jamaaca beri iyadoo la baxsanayaan arkin hadda Al-Shabaab.
Aad baan kugu mahad celinaynaa runtii.
Aamino sida ay sheegtay, ummadda Soomaaliyeed waxyaabo badan oo waxaa inaga maqan innaga markii aan idhaahno federaal baa la sameynayaa ama maamul baa laga sameynaya xaggan, Soomaalida qaar waxay ku leeyihiin Soomaaliya la kala gogoynayaa, Soomaaliya maaragtay qayb qayb loo kala jarjaraya. Qof walbana fikirkiisa waa uu ka dhiiban karaa, laakiin fikirka rasmiga ah ee ay dowladda wadda ayaa waxa uu yahay in federaalkan maanta loo sameynayo system qayb walba maaragtay qayb walba oo laga sameeya federaalka ama maamul loo sameeya in nabad laga sameeyo, maamulkaasina uu dadkiisa tirakoob ku sameeyo oo la nabadeeyo meelaha ay maamulada ka dhisan yihiin, si berri 2016-ka dowladda tallaabadii ay ku tillaabsan lahayd ee ah in qof walbaba uu dhiibto codkiisa oo qof walbaba si uu u codeeyo oo wadankiina loo gaaro systemkaas codeynta ah in federaalkaasi lagu wada gaaro. Soomaaliya iyadaa ka tashan karta haddii la kala gogoynayo, haddii isagu imaanayso. Dowladda waxa ay hadda ka hadlaysa kala goysmo iyo waxba maaha, waxa ay ka hadlaysaa dowladda, haddii aan mar labaad idin xasuusiyo, waa si systemka loo gaari lahaa 2016-ka meel walba in uu leeyahay maamul hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana codeyntaasi uga qayb qaadan karo meel walba uu joogo. Khadka xiga, wiishow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Magacaaga walaal iyo halka aad naga soo wacayso marka ugu horeyso.
Magacayga waa Maxamed Axmed Cabdulle, waxaan ka soo hadlayaa dalka Holland.
Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka. Waa la socotaan umalaynayaa caawa waxaa saacado ka hor dalka Maraykanka, gaar ahaan xarunta Qaramada Midoobay ee New York, khudbad taariikhi ah ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo halkaasi ka jeediyey horumarka ee dowladdiisa ay ku tallaabsatay, waxyaalaha u qabsoomay, waxyaalaha caqabadaha ku ah iyo waddanka xaaladiisa maanta meesha ay marayso iyo sidii nabadgelyada loogu shaqeyn lahaa.
Waan ku dhawaa weys adiga galab.
Maxaa kaaga baxa haddaad khudbaddaas fiirsatay?
Wallahi khudbada waxa iga baxday inaa maxay ahayd, waxaan helnay inaa maxay ahayd wadankii uu nabad naqday, inaan ku tillaabsano horumar badan. Khudbadu waa khudbad taariikhiya. Waxaan soo xasuustay waayo waayo iyo maxay ahayd sidii ba waagii hore ba dowladihii aan noo ahaa jireen. Waxaan xasuustay inaan wadankeeni naqday wadan nabada, inaan maxay ahayd mar dhow ka laaban doono qurbahan iyo dhibaatadooda.
Maxaad is leedahay waa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan, oo adiga fikrad ahaan, maadaama aad qurbo joog tahay oo aad fikrado waddanka aad joogtay aad ka aruursato, aad u baahan tahay inaad ummadda Soomaaliyeed caawa u tabiso, maadaama aan ognahay in dhowr iyo 20 sano ay burbur iyo dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku jireen? Wacyiga ma aragtay maanta adiga aad maadaama aad qurbo joog tahay aad aragtana, waxaa laga yaabaa dad badan Soomaaliyeed inay arkin, inkastoo hadda aan dhihi karo isgaarsiintu horumaro badan adduunka in laga gaaray oo xataa kan waddanka gudihiisa joogo waxyaalo badan gurigiisa ama fadhigiisa, hadduu baadiyo joogi laha, hadduu magaalo joogi laha, ogaan karo.
Maxaad is leedahay adiga aad Soomaali ahaan, shakhsi Soomaali ahaan oo qurbo joog ah, ummadda Soomaaliyeed way u baahan tahay si ay nabad ku gaarto iyo dowladnimo oo dalka dhan taabato?
Waxaan dhihi lahaa horta waddan walba horta waxaa dhisa dadkiisa.
Haye,
Dal walba waxaa dhisa dadkiisa. Haddii aanu wada naqano dad badan oo is adeeco oo maxay ahayd dadka xukumaya ka dambeeyo, qof walba uu meeshuu joogo nabadda uu ka baahiyo, waxaan gaari karnaa horumar la taaban karo. Sida maxay ahayd dunidu qof walba wadajir bay gacan wax ku gooyaan. Qof walba qofka kale hadduu adeeco amba wadankiisa uu aamino, wax badan ayaan qaban karaynaa.
aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha waxaan xasuusinaynaa in barnaamijkan uu si toos uga baxayo stuudiyaha labaad ee telefishinka qaranka Soomaalida magaalada tan London. Barnaamijkan oo caawa aan ku falanqeynayno khudbadii taariikhiga ahayd ee uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed uu ka jeediyey assembleyga, General Assemblyga ee Qaramada Midoobay ee gaar ahaan dalka Maraykanka xaruntiisa New York, taasoo uu madaxweynaha diiradda ku saaray ama uu kaga hadlay horumarada ay ku tallaabsatay dowladdiisa, isaga oo ummadda Soomaaliyeed runtiina usoo bandhigay ama dadweynaha caalamka ee daneeya horumarka ummadda Soomaaliyeed sida ay tahay marxaladda iyo marxaladihii uu kasoo gudbay, waxa dowladdiisa hortaagan, waxyaalaha loo baahan yahay in la qabto iyo waxa ay dowladdiisa hiigsanayso, isagoo caawa si cad u caddeeyey, intaasu dowladoodna ka hor caddeeyey in 2016-ka dowladdiisa ay higsanayso in doorasho xor ah oo qof walba oo Soomaali ah uu cadeeyo waxa uu rabo in ay dowladdiisa higsanayso inay ka dhacdo doorashadaasi 2016-ka. Yuusuf, haye.
Waa tahay, khadka xiga ayaanu jaanis siin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ra'yigaaga walaalo, barnaamijka waa la socotaan filaya.
Walaal, waan la socday si fiican.
Magacaaga adigoo noogu bilaabaya iyo ra'yigaaga.
Walaal, waxaan ahay, magacayga waa Cabdiraxmaan. Waxaan ahay muwaadin reer Jabuutiya. Marka waxaan jeclahay inaan fikirkayga ka dhibto arrinkii maanta uu madaxweynuhu ka qabtay.
Maasha Allah, kusoo dhawow walaalo.
Waxaan doonayaa walaal horta inaan idhaahdo, haddii Ilaahay laga helo, Soomaaliya waad soo dhibaatooteene, maanta nimcaddaa haysatiin bal u yar aamusa.
Si fiican.
Insha Allah biidnillahi kariim, Ilahay inuu ni garab gali, dhibaatana waad ka baxdeen. Marka waxaan anaku jecelnahay walaalahay Soomaaliyada soo joogsada iyakoo mida, iyakoo maaragtay cadowgooga garanaya iyo kii xiga kala garanaya. Marka insha Allah waxaan leeyahay madaxweynuhuna hawl weyn buu qabtay, in loo duceeyo oo la aamuso. Khaladada way dhacaan, dadka biniaadanku khalad u gali karaa, laakiin ha laysku sabro haddii Ilaah yidhahda, inta kalena way dhamaan doontaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waanu kaaga mahad celinaynaa ra'yigaaga qiimaha badan. Sidoo kalena waan u mahad celinaynaa ciidamada Hiil Walaal ee reer Jabuuti iyo dhammaan shacabka reer Jabuuti sida ay u taageereen shacabkooda walaalaha ah ee Soomaaliyeed iyo dowladoodaba iyo dowladda Soomaaliyeedba. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiin.
Yuusuf, waxaa iga xasuusa khudbada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed caawa uu ka jeediyey Qaramada Midoobey ayaa waxaa ka mid ahayd isagoo ka hadlay abaaraha meelo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliyeed haysto, isagoo caddeeyey inaysan dhibaatadu 2011-ka siday ahayd aysan gaarin, balse ay jirto dhibaato, runtiina loo baahan yahay in malaayiinta Soomaaliyeed la caawiyo inta aynan dhibaatada noqon 2011-ka siday ahayd in la gargaaro oo maaragtay gargaarka beesha caalamkana ee baahi loo qabo mar walbaba.
Waxaan isleeyahay abaaraha iyo dhibaatooyinka inta badanba waxa ay ka yimaadaan wadan hadduusan nabad ahayn. Haddii nabadaasi aan u wada horseedno in wadankeena uu nabad noo noqdo, dowladdeenana ay tayo yeelato, ciidamadeenana aan ku saacidno in ay maaragtay dhibaatada ka suuliyaan dalkeena, in wadanka abaaraha iyo waxaas oo dhan aan ka bixi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Khadka xiga ayaan u berinaa insha Allah.
Halo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam. Magacaygu waa Axmed.
Magacaaga walaal iyo halkaad naga soo wacayso?
Waxaan idinkala soo hadlaya Jarmalka.
Jarmalkaad kasoo hadlaysaa. Magacaaga saaxiib?
Magacaygu waa Axmed Aadan.
Axmed Aadan, kusoo dhawo barnaamijka. Waa la socotaan umalaynayaa mawduuca barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay.
Haa, waan la socday, waanad mahadsantahay wiish.
Aad baan kuusoo dhawey Axmed.
Waxaan rabaa in yar oo ka duwan inaan ka hadlo anigu, oo ah tiirarka qaran ku taagmi karo.
Gartay.
Qaran sidiisaba waxaa tiirar waa ciidamada amniga iyo cadaaladda.
Gartay.
Aniga waxa aada damiirkayga uga xumaaday oo aan la ooyey ciidamadii naafadii iyo xoogga dalka Soomaaliyeed
Haye.
oo aan daawaday.
Haye.
Waxaan fariin u diri lahaa dawladda iyo wasiirka gaashaandhiga iyo generaalka ciidamada cusub ee niyadda maanta difaaca dalka in xuquuq dastuuriya inay yeeshaan oo baarlamaanka la mariyo. Askariga ku dhinta ama ku dhaawacmo ama ku indhabeela xuquuqda uu yeelan doono ama carruurtiisu yeelan doonto. Waan ogahay waddanku waa waddan xabaal ku dhaco laga soo saarayo oo Soomaaliya ma jirto, laakiin haddana in dastuurka la mariyo oo loo sheego xuquuqda ay ubadkeegu iyo ubadkoogu yeelan doonaan ama iyagu ay yeelan doonaan.
Waad mahadsantahay. Waxaan u malaynayaa fikirkaasi waa fikir saliim ah. Waxaad leedahay ha la ogaado ciidanka asagoo difaacaya dalka, kuwii hore u soo difaacaya ku dhaawacmay ama lixdooda lixaad ku waayey, iyo kuwa hadda intay dagaalamaan laga yaabaaba inay ayagana sidoo kale maraan, in xuquuqdooda la meel mariyo. Soo taa maaha?
Haa, waa sidaa, sababtoo ah waxa weeyaan ciidanka naafadu waxa weeye waa astaan qaran. Waxay sidii ciidamadii Vietnam ka hadhay ama adduunka ka hadhay in la asturo oo xitaa wax kale haddii loo waayana dhar huudheeda loo geliyo oo xeryaha dadka ciidanka lagu tababarayo la geeyo oo waa library ay u caqli celiyaan oo ciidamada ay eegtaan oo astaan u noqdaan.
Oo la daryeelo.
Laakiin kuwii hore haddii aydu cunayso oo ay leeyihiin iyagoo curyaamiina maxay u dhinteen?
Waxaan u malaynaya
Aniga waxa weye waddankan waan u soo dagaalamay, laakiin Ilaahay noloshaydii wuu ka badbaadiyo, maanta waan noolahay.
Axmedow, Axmed, adoo raalli ah, runtii waxaan u malaynayaa in ay dowladda runtii inta karaankeeda ah ay ku dadaaleyso arrinkaasi, dadka ka mid ahna Soomaalida qurba joogta ahna ayagana ay isku dayaan mar walba inay ka warqabaan, balse dowladdeedana waxaan u malaynayaa in dadaalkooda iyo doorkooda dowladnimo marnana ay dhaafi doonin. Runtiina dadkaasina loo ogsoon yahay inay yihiin geesiyaal qaran. Aad baan kugu mahad celinayaa, saaxiib. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijku waa barnaamijkeeni falanqeynta. Caawa diiradda waxaan ku saareynaa shirka 64aad ee General Assemblyga ee ka socda dalka Maraykanka, gaar ahaan xarunta Qaramada Midoobay ee New York, halkaasuu ka qayb galay Soomaaliya uga qayb galeen wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo saacado ka hor halkaasi ka jeediyey khudbo runtii aada iyo aada u dheer oo uu kaga hadlayo horumarada ay ku tallaabsato dowladdiisa iyo waxyaalaha caqabadaha ay hor istaagan iyo dalka guud ahaan halka uu marayo, isaga oo dhowr qaybood u kala qaaday. Yuusuf, qadad telefonka.
Sidoo kale waa sida aad sheegtayba, khudbooyinkan kuma soo koobmayaan. Madaxweynaha dadaal badan ayuu ku bixiyey in wadanka uu dib u haleelo dib u soo noqoshadiisa ama nabadgelyadiisa, inuu dib u soo celiyo qarannimada Soomaaliyeed. Ummadda oo dhanna waxaa anfacaysa, dhibaatoo dhanba waxaa looga gudbi karaa in maaragtay haddii Ilaahay yiraahdo laysla wada shaqeeyo, wada shaqeyn dhex marta ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddii aan nabad helnana wax walba waa ay noo hagaagayaan sida aan jeclahay. Khadka xiga ayaan u yeeraya haddii Ilahay yiraahdo. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawow barnaamijka, waad la socotaan u malaynayaa, ra'yigaaga iyo magacaaga adoo noogu bilaabaya.
Ha, waan la socdaa si fiican baan la socdaa. Dhammaantiin waan salaamayaa, aad iyo aad baad mahadsan tihiin dhammaantiin.
Sidoo kale.
Waxaana walaal joogaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka.
Si fiican.
Aad iyo aad baan ma garanaysaa inagu hambalyeynaya horta, ma garanaysaa ee fikradaha fiican ee ma garanaysaa qof walba aariyadiisa ama fikirkiisa ku aadan, ma garanaysaa, dhisidda qaranka nimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta ani waxaan ka soo jeedaa waqooyiga Soomaaliya, waxaanan ma garanaysaa ee aaminsanahay midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, aan nala qaataan tahay. Soomaaliya waxa weeyaan cadow badan bay leedahay. Cadowgeeda badanna waxa weeyaan waa dowladaha dalkeena lahaa sida Ethiopia, Kenya. Maanta laynu ogyahay in maanta lagu haysto badeena iyo xeebteena lagu haysto oo maanta maxkamada ka socoto ya oo rabo maanta, ma garanaysaa, in ilaa marka la keeno, ma garanaysaa, xuduudda badda ee Soomaaliya.
Si fiican.
Aan ogyahay maanta halka ay Soomaaliya marayso. Waxaa taa ka sii daran madaxweynaha Ethiopia oo maanta, ma garanaysaa, United Nationka hadal ka jeediyey oo yidhi, ma garanaysaa, federalism waxa weeyaan bayska ay Ethiopia, ma garanaysaa, madaxweyne ka tahay Soomaaliya. Siduu hadalka u dhegeysan weeyaan.
Sax.
Waxa weeyaan taas waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed maaragtay dad badan oo wax magarata ah oo kuwa waqooyiga jooga ay kamid yihiin, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Puntland jooga ay kamid yihiin, kow ka yihiin baa magaranaysa ummadda Soomaaliyeed ka sokeeya magaranaysaa qolada argagixisaa ka daran. Anisaan aaminsanahay kuwa Puntland jooga iyo magaranaysaa kuwa magaranaysaa Somaliland isku sheega ah ee magaranaysaa maanta Laascaanood wax ka dhacay waa la socotaa. Anigu gobolka Awdal baa kasoo jeedaa.
Macnaha waxaad leedahay midnimada Soomaaliyeed waa muqadas.
Gobolka Awdal midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Waxaa looga baahan yahay dadka qarandiidka ah ee Soomaalidiidka ah ee magaranaysa midnimada Soomaaliya kasoo horjeeda inay dowladda tallaabo sharci ka qaado wey.
Waa aada u mahadsan tahay, ra'yi aada u qiimo badan waaye. Qof walba oo Soomaali ah, sida aan ogsoonahay, dhibaato badan ayaa soo dhacday, laakiin cidina maaragtay cidina xoog kuma laha. Ummadda Soomaaliyeed iyada ayaa looga baahan yahay in ay isku timaado, wada hadasho, horseedo nabadgelyadeeda, horseedo haddii maaragtay ay wax dhibaato kala tabanayaan. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed horta marka hore intaanan ka hadlinba waxyaabo kale iyo dhibaato aan soo marnay, qof walba dhibaatada waa ay wada saameysay dalka Soomaaliya oo dhan. Qof maanta dhihi kara anugu nabadgelyaan ku noolaa ama qof dhihi kara anugu wadankii kama soo qaxin waa iska noolaa ma uu jiro. Dhibaatada cid walbay wada saameysay. Ummadda Soomaaliyeedna horta marka hore in ay ka fikirto innaga kala goysmadeenna iyo dhibaatadeenna iyo federaalkan inta aan dhibaato u arkayno waxba nooma soo kordhiyaan. Horta marka hore innaga aan isku tashanno, aan wada hadalno, wadankeena aan nabadaysano, kadib wax walba imaanayaan. Waxaan lagu heshiino meesha kama shaqaynayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof walbana ra'yigiisa waa uu u furan yahay, waana kusoo dhaweynaynaa. Qof walba oo Soomaali ah ayuu u furan yahay telefishinka haddii Ilaahay yidhaahdo. Khadka xiga haddii aad kusoo dhaweysid Wiisho.
Aad baad umahadsantahay Yuusuf. Bal qadka xiga haddaan eego. Halow, salaamu calaykum.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga ee halkaad naga soo wacayso?
Ma fiican walaalow, magacayga waxaa la dhahaa Cabaas Axmed Geeraar, London aan kasoo hadlooyaa.
Cabaas, kusoo dhowo barnaamijka, waa la socota soo ma?
Barnaamijku waa la socday, aad iyo aad ayaana maaragtay aan ugu farxay khudbadii cajiibka ahayd madaxweynaha ka jeediyey ee xarunta Qaramada Midoobay. Laakiin waxay tahay madaxweynuhu keligiis waa shaksi, shaksi keligiisna waddan intaasoo sano maaragtay dhaqaale ahaan iyo maaragtay dagaalo isdaba joogjoog oo ehli ay ka dhaceen keligii waxba kama qaban karo. Madaxweynahuna waxa weeye intay karaamkiisa waa dadaalaya, Ilaahay ha ku saacido, laakiin waddankeenna waa inaan annaga u tashanaa. Odayaashan maaragtay xildhibaanada isku sheegaya ee baarlamaanka fadhiyo oo
Waxaan u malaynayaa adoo mahadsan ayaan kaa dhexgelin maaragtay, adoona qofna aad aadaynin oo aad waxa ka sheegeyn. Waxaa jeclaan lahaa si mas-uuliyad ku jirto inaad usoo gudbiso fikirkaaga, anagoo soo dhaweynayno, adoo raalli ah.
aniga fikirkeyga wax kale ma aha. Waddanka waa waddankeeni, in Ilaahay maaragtay yani sida wadamada jaarkeena ay uhorumareen inaan uhorumarnona waa jecelahay, laakiin waxaan ka qof shaksi aan abaarayana ma aha. Laakiin sideedaba waxay ku fiican tahay qofka marka uu retired noqdo inuu isgadaal maro oo maaragtay dacwada iyo maxaan ku yidhaahdaa siyaasadaba ay maaragtay uu dib uga dhaco, oo dadka dhalinyarada oo xamaasada leh oo ama waddanka wuxu soo bartay in la howlgeliyo.
Macnaha waxaa leedahay adoo raalli ah Cabaas, maskax cusub ayaa loo baahan yahay, dhalinyarada janis halsiyaa leedahay.
Waddanka wuxuu u baahan
Hadalkaaga saas ma u fahmi karaa?
Anigu saasaa aaminsanahay, dhalinyarada janis ha la siiyo. Waddankan waa waddan muddo badan maxaan ku idhahdaa dhibaatooyin kala gegedisan ay soo mareen. Marka dadka waddanka wax u bartay oo da-dooduna ay yar tahay oo xamaasada wadanimo midnimo ay ku jirto, janis ha la siiyo, waddankana ha loo wada shaqeeyo.
Aad baad umahadsanta.
Madaxweynahana kollay dada waajibka Ilaahay faray waa gutay, intuu dhimana Allah u yasiro.
Aamiin, aad baad umahadsanta.
Haddii Ilaahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, waa loo baahan yahay dhalinyarada cusub ee ku shaqeysa dhiigga cusub, isla markaana waa loo baahan yahay. Annagu ma dhihi karno dhalinyaro keliyaha laga dhigo xildhibaanada baarlamaanka. Waxaa jira odayaal loo baahan yahay, khibrad leh, waayo arag ah, wadanka dhibaatadii uu soo maray iyo tan maanta taaganba kala yaqaana. Marka labada dhinacba waan u baahannahay. Haddana way isku dhex jiraan, keliya ma aha odayaal, keliyana ma aha dhalinyaro, intaba waa ay ku jiraan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay wax weyn kasoo kordhiyaan haddii Ilaah yiraahdo. Khadka xiga ayaanu berinaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan. Waxaa idinla hadlaya waa weriye Aspro. Adiga iyo Garabey aad baan idin salaamayaa Wiish. Waxa kaleeto aan salaamaya weriye Liibaan oo Maraykanka inooga soo gudbiyey khudbadii qiimaha badneed ee madaxweynaha federaalka Soomaaliya.
Sidoo kale aad iyo aad. Ra'yigaaga Awaso?
Sida aad ka warqabtid, burburkii dowladda dhexe 90-kii, Soomaaliya waxaa soo maray isbedelo badan oo ay ka mid ahaayeen hogaamiye kooxeedkii, oo ay ka mid ahaayeen dowladdii kumeel gaarka. Haddana maanta waxaynu nasiib u yeelanay in aynu helno dowlad federaal ah. Waxaa jirta maamaha af Carabiya oo dhahaysa calaamaatulmadar fi saxaab. Nabadii inay timid waxaan ku ogaaneynaa, yacni calaamadaha roobka lagu yaqaano waa daruurta. Nabadii inay imaanayso waxaan ku ogaaneynaa iyadoo dhinacii waxbarashada iyo kaawayaashii caafimaadka maanta ay aada maaragtay ay Soomaaliya ay uga dhismayaan, waana wax lagu farxo. Sidoo kaleeto waxaa mudan in lala shaqeeyo madaxda Soomaaliya oo runtii dadaal aada u fara badan muujiyey labadii sano ugu dambeysay. Haddii aan soo qaato ra-iisul wasaaraha, waxa aan hoosta ka xariiqay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa biyo sacbadaada looga dhargaa, in aynu xoogeyno ciidanka Soomaaliya oo aynu inagu isku tashanno. Kadibna waxaan filayaa in mataqaanaa dhamaystirkii Soomaaliya intaas oo keliya ay ka dhiman tahay. Marka aad ayaa umahadsantihiin. Fikirkayga aan soo jeedinayo waxay tahay in aynu la shaqeyno madaxda qaranka meel kasta, qurbajoog ha noqoto iyo kuwa waddanka jooga intaba.
Ayaan kaaga mahad celinaynaa ra'yigaaga qiimaha badan. Insha Allah waanu rajaynaynaa in aan la wada shaqeyno, shacabka Soomaaliyeedna inay la wada shaqeeyaan dowladooda. Dowladda waxaa anigu ra'yigayga wisho waxaan dhihi lahaa, haddii ra'yi laga dhiiban karo shacabka Soomaaliyeed, waxaan usoo jeedin lahaa mahmaayo waxaa jirta ay tiraahdo macnaha shacabka Masar ay hadda kahor ku mahmaaheen, waxay yidhaahdeen "Illi tacrifu axsan lima tacrifush."
Haye,
Macnaheed waxa waaye kan aad taqaanid wuxuu kaaga fiican yahay kan aadan aqoonin.
aqoon. Haye,
Marka anigu waxaan dhihi lahaa madaxweynaha hadda jooga, ra-iisul wasaaraha hadda jooga, wasiirada hadda jooga iyo xildhibaanada hadda jooga, iyagaa waaye arag ah, iyagaa wadankii yaqaan.
hala taliyo.
Xataa in haddii ay waktigoodu dhammaado in wakti loogu sii daro si wadankii sida hadda ay u horumariyaan iyo si ka fiican ba ay usii horumariyaan. Laakiin ra'yigaas waa anigu ugu kooban yahay haddii Ilaah yiraahdo.
Aad baad umahadsan tahay.
Khadka xiga ayaa
Waxaan u malaynayaa qadadka telefonka inay dadweynaha aada usoo buux dhaafiyeen. Haddii aan u jaleeco qadka xiga. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Wiish waa idin salaamaaday iyo Yuusufba.
Waan kaa qaadnay walaashay
Waa Nadiifa Cali.
Nadiifa Cali.
Nadiifo Cali, kusoo dhowow. Aad baan kuusoo dhaweyneynaa.
Abowa,
Bal fikirkaaga haddii aad khudbadii madaxweynaha aad caawa la socotay sida tooska uga baxaysa TV-ga qaranka.
wallaahi horta khudbadda waa khudbo aad iyo aad dadka caloosha farxad ka gelinaysa.
Haye,
Waa khudbo aan aad iyo aad ugu faraxnay, waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay dowladdeena is haysata labada sano u dhammaatay, horumarku dalkeena uu maanta gaarayo, erboorkayni, tekadayni, shacabkayni. Waxaa naga dhiman ee maanta noo dhinaa waxay ahaayeen ciidamadeyna. Ciidamadeynina waa iyada la saxiixay oo toon maxay ahayd prime ministerka dalkan xataa uu garab ka siinaya ummadda Soomaaliyeed inuu ku caawino gaashaandhigeena. Marka horta farxad bay nooga caddahay, qiiray nooga caddahay. Wiish iyo Yuusuf Garabeeyo de horumarka dalkeena uu gaarayo labada sano iyo kuwa kaloo hore usoo waday oo kumeel gaarkii, micnihii dadkii kaleento kul ayagoo wada aan u wada hambalyeynayno wanaaggii iyo tartanka lagu soo jiray si aan dalkeena oo u dhismo.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan malaynayaa Nadiifo codkeeda wuu naga go-ay. Aad baan uga mahad celinayna sida sharafta le ay uga soo qayb gashay. Waxaan dadweynaha xasuusinayaa in muddo dhowr iyo 20 sano burbur iyo dhibaato ummadda Soomaaliyeed ay kusoo jirtay, aad u malayso hadda muddooyinkii ugu dambeysay in ay dhabbihii nabadda cagta saartay, asaga oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa ka dhawaajiyey in dhibaatooyinkii badnaa ay Soomaaliya gadaal u eegeyso, haddana ay u soo jeesatay in ay horumar maalin maalin ka dambeyso ay ku tallaabsato, iyada oo wax walba ay furo u yihiin nabadgelyada. Nabadgelyadana loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, hadday noqon lahaayeen qurba joogta, hadday noqon lahaayeen dadka gudaha ku nool iyo dhammaan ciidamada qalabka sidaba, in si wada jir ah gacmaha inta laisku qabsado ee lagada qayb qaato, iyadoo oo dhan kale hamiga ummadda Soomaaliyeed ama hamiga ay hegsanayso dowladda federaalka Soomaaliyeed ay tahay in 2016-ka oo uu ka dhaco doorasho xor ah oo qof walba oo Soomaali ah codkiisa xor uu yahay, oo aan dhici doonin sida caadada ahayd in baarlamaanka keliya intuu wax soo doorto halkaasi ku dhamaato, balse dowladda ay wado ulajeedooyin ah In ay qof walba one man one vote sida aan ugu imaanay dunidan horumartay oo kale in la gaarsiiyo hadduu Ilaahay uu ka raali noqdo. Qadad telefonka wax.
Waa tahay, waxaan isleeyahay dad badan ayaa khadka taleefonka ku jira. Qofka xiga ayaan jaanis siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta. Waad la socotaa sida aan rajeynayo barnaamijka waxa uu ku saabsan yahay, adoo noogu bilaabaya magacaaga iyo ra'yigaaga.
Magacaygu waa Abwaan Cabdiqaal Suuli oo ku magac dheer Abwaan Daljir oo ku sugan waddanka Netherland.
Ahlan wasahlan, ra'yigaaga.
Marka wallaahi dowladdeenu way dhaqaaqday, way israacday, maasha Allah. Waxaan leeyahay aniga horta waxaa laygu yaqaanaa telefishinka qaranka haddii aan soo galo inaan guubaabiyo shacabka. Marka waxaan caawa wadaa guubaabo.
Aad iyo aad waa loo baahan yahay.
Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed aan la hadlaa, micnaha waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed badhaadhahan ma ogtihiin qarankii naga burburay dib buu barinkii u degay, dunidu wax la beegayaa, nabadii way bilatay oo balaayadii wayna daysay, barbaartina buugga qaadeen, Banaadir bilicda day halkan ka bugnaan aheyd, eegana way bogsatee, eebow noo ballaari, bidhaantii muuqatee, bishow qaranku badbaaday, berri bay ka bilan tahee, waryaa nala badartamaa, waryaa nala badartamaa, dhulkii baaxadda lahay beeruhu ku yaaleen, webigii burqanayay hadday nabadii ku baahday, batrool baarid lagu bilaabay, buurihii macdantii la beegsada, baddana malaygu buuxo, waryaa nala badartamaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxaad leedihiin fiirsha, ha fiirinina waxa shisheeyahe, dalkiina iyo dadkiina waxaan leeyahay waxu qabta. Kuwa qurbaha jooga sidaydoo kalena waxaan leeyahay waa inaan guurnaa oo dalkii tagnaa, oo midka aan waxba haysan oo yarka ahoo iskuulka aan iska bixi karin aan iskuulka ka bixinaa, midkii wax haystana aan niyadda u dhisnaa oo dhahnaa dalkan baan leenahay, meel kale kuma lihin, calankaas iyo dawladdaas iyo dadkaasna wax kale oon leenahay ma jiraan. Dhulka aan leenahay waa Soomaaliya, meesha aan leenahay waa Soomaaliya, meel kale oon adduunka kuleenahay male. Ciiddaasaan leenahay anagu, ciiddeena waa inaan hormarina. Haddaan ciiddeena hormari weynana, sida aan ugu silicsanahay xeryaha qaxootiga Kenya iyo caalamka kale ugu silicsanahay baan weligan u silicsanaanayna. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay isdaba qabo, isdaba qabo oo isdaba qabo.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay daawadahaas ama abwaankaasi oo naga soo wacaya dalka Holland oo runtii ummadda Soomaaliyeed guwaabo usoo jeediyey, annagoo og in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay wacyigelin dheeraad ah, ayaga oo aad ujeedo in marxaladihii hore ayba iska iloobi rabaan oo hadda ay usoo wada tawaabshaysteen, qof walba oo Soomaalina u taagan yahay inuu nabadgelyada iyo horumarka dalka uu ka shaqeeyo meel kasta uu joogo. Bal haddaan dib ugu noqdo oo aan soo xasuusiyo daawadayaasha qodobadii uu ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliyeed, ayaa wuxuu ka mid ahaa in dib u dhis ciidamada Soomaaliyeed lagu sameyn doono, ay dowladda si gooni ugu hoolan tahay, in u suurta gashay inta uu madaxweynaha ahaa dowladdiisa in ay ilaa iyo 100,000 oo arday Soomaaliyeed ay dib ugu noqdeen iskoolada, isla markaasna ilaa 2,000 oo macalimiin dib ay shaqo u heleen, halkaas oo aad ujeedid in dhalinyaro ama da'yar Soomaaliyeed oo muddooyin ka hor aan haysanin wax waxbarasho ah ama duruufo darteed aynu awoodin inay waxbarashadaha privateka ama qaaska loo leeyahay aysan aadi karin, hadda ay heleen waxbarasho free ah si ay aqoontooda u korsadaan. Taasina waxay dhimi kartaa in dhalinyaro Soomaaliyeed oo siyaabo xunxun ama falal fool xun ay ku dhaqmi jireen inay ka waantoobaan oo qoriga dhigaan, qalinkana ay qaadaan. Haddana aan ogsoonnahay in ilaa iyo 100,000 oo arday qalinka ay dib u qaadeen.
Waa tahay Wiishow, khadka xiga haddii aad inoo qabat.
Waxaan umalaynaya daawadayaasha ummadda Soomaaliyeed, Yuusufow, dareenkooda aad buu u sareeyaa. Rabitaanka ay dowladnimada rabaan waxaad ka dareemaysaa marka aan barnaamijyadan kale oo aan qabanayno in qadadka telefonka ay si aada usoo buux dhaafiyaan. Bal aan eego qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso?
Guuleed Cismaan baa la yidhaahaa.
Guuleed, kusoo dhowo barnaamijka, waa la socotaan umalaynaya.
Waa dhowahay, wax badanna ma qaadanayo.
Haye.
Khudbadda la wada dhegaystay oo ammaanta mudan oo dadku ku istiraaxay, khudbadii waxa ma tarto, wixii la qabto ayaa muuqda. Dad dhagax meel dhigto wuu muuqdaa.
Haye.
Wixii la qabtay Waa muuqdaan, wixii lagu dari karana inay sii muuqdaan waa loo baahan yahay. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye dadka qaba, nin walba aabbaa dhalay.
Haye,
Anigu nin retired ma ihi, laakiin waxaan ahay nin khibrad leh. Sidaa darteed haddii la yidhaahdo kii khibrad lahaa hala fogeeyo, kii dawlad hore la soo shaqeeyey hala fogeeyo, kii hebel la shaqeeyey hala fogeeyo, waxba kuwa cusub ee hadda sheegaysaan oo anigoo London jooga aan ogahay markay ka soo baxaan jaamacadda inay tags iyo diraan iyo wax lamida mooyaane aanay pageba buuxin karin, 3-4 sentences inaanay dhammayn karin iyadoo luuqadii ay sax tahay.
haye, haye, haye.
Dadkaas oo kale waa la ababiyaa, waa la koriyaa, waa la kobciyaa. Markay khibradoodii la yimaadaan iyo aqoontoodii wax loo dhiibaa.
Macnaha waxaad leedahay khibraddeena hanaga qaataan.
Haddaan tii waa in la isku dara. Haa, khibradi waa inuu khibrad leeyahay qofku uu ku shaqayn karo. Markay aan la odhanin nin weyn hala fogeeyo.
Aad baan kugu mahad celinayaa, aad baan kugu mahad celinayaa fikirkaaga saliimka ah.
Aad u qiimo badan waaye. Sida xaqiiqda ahba dadka Soomaaliyeed waa la wada ogsoon yahay, inteena qurbaha joogta, inteena dalka gudaha joogta, annaga oo dhan dhibaata ayaa na wada haysaa. Cid walbana waa ay dhibaatoon tahay, cidna yaanay dhihin anugu intaan maanta is eedeedayna oo qof hebela waxaa leeyay iyo kana waxaa leeyay intaan dhahaynana, innaga oo dhan baa meesha wax ku beelayna oo dhibaatadaas oo dhan ayna wada saameynaysaa, ubadkeenay saameynaysaa, jiilka hadda cusub ee soo socda oo aan rabno in aan maaragtay aan leenahay wadankeena iyagaa wax ka noqon doona, iyagay saameynaysaa. Waxaa laga yaabaa ubadkeena qaarkiis inuu leeyahay annaga uma soconno dalkiiba. Haddii aad ogtihiin ra'yiyo badan, dad badanaa ku dhibaataysan. Soomaalina waan wada naqaanaa, sida aad la wada socoteen gabar Soomaaliyeed hadda kahor ku geeriyootay wadanka China. Waxaa la sheegay in la yiri gabadhaasi waa la gubayaaba meydkeeda, markii China iyaga dabeecadooda ayaa sidaas ah. Marka intaasoo dhan, waxaasoo dhan si aan uga baxno, waxaa muhiimadda ay tahay in aan wadankeena nabadaysano, dowladnimada aan horseedno, wax walbana maaragtay markaasi ciddii cid eedeysa iyo wax walba waxaa loogu gudbaa tallaabo tallaabo. Maanta lama dhihi karo dowladda wax isla markaasi waxa hagaajiso. Insha Allah khadka xiga ayaan u berinaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Halo.
asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay.
Kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta walaalo, magacaaga iyo ra'yigaaga adigoo noogu diraya.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan, waxaan Xasan Maxamed, waxaan kasoo hadlaya waddanka Sweden. Waa salaamatiin, salaamta islaamka isku salaamo.
Sidoo kale calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad aada u dadaala ayaa tihiin. Marka fikirkayga haddaan u gudbo, waxaa aaminsanahay dowladda inay wax badan qabatay marka runta laga hadlo, laakiin waddanka aniga maanta waxaan u arkaa laba cadow uu leeyahay. Labada cadowna magaaladay dhex joogaan. Cadow badan waa iska ceerinay, alxamdulilah. Marka anaga dadka dibadda ku nool markaan rabno subaxda inaan tigid raadsano ama aan qorsheeno inaan waddanka u noqono, daatada markaan fiirino meelyada dadka soo diro, waxaan arkaynaa wax been ah aaba dhicinba in meesha lagu soo qoro.
Si fiican,
Marka dawladda cadowga koowaad waxaa hadda ku ah oo taagan oo shabaabka oo ka daransaa aaminsana dadka wax soo qoraan meeshaan oo waxaana jirin wax oo aanu dawladda samayn lahayn, xataa badda yaa la qaatay, intaa la yaala bababa. Horta saxaafadda waa in horta marka hore la xakameeya ama barnaamij saxaafadeed aa noo samaysaan inta nadiifka ah oo ja teleefona lagu xiro, laga wada hadlo, guddi meesha lasoo fadhiisiiyo oo dee qaladkooda la tuso.
si fiican,
Marka xikmad carbeeda waxay leedahay low kulli naas aquulin dunya kullahaa khariban. Dadka dhan hadda aqli yeeshaan adduunka dhan qarrina. Marka madaxweyne ma la helaayo, macallin haddaa adiga tahay aniga macallin aan kuuna, marka lama kala aqli badno. Dadka dhanka saxaafadooda naqa nin kasta wuxuu rabo sheegaa.
aad iyo aad, aad iyo aad,
Taas waa midda koowaad. Dowladda ama shicibka Soomaaliyeed inaysan fiirsan ama ay fiirsadaan TV-ga nationalka wax alla wixii dowladda ama wadankooda faaninayo. Taas waxa waaye fikirkayga aniga iyo gaarka ah.
si fiican,
Tan labaad waa iskoolaadka barabatiga. Iskoolka barabatiga maxaa lagu baraa? Aniga hata waxaa igu maaqaala Xamar baa tegay, Hargeysaa tegay, ama meel kalea tegaysaa, waxaa weydiinaysaa wiil war meeqa kilomitr isku jiraan Garoowe ilaa Jowhar, ma yaqaan. Laakiin haddaa weydiiso Sacuudi Carabiya ama Suuriya ama meel kale wuu kuu sheegaa. Marka cunuga waxaa loo dhigoyaa wax kale. Marka aniga waxaan aaminsanahay iskoolaadka barabaatigana dowladda gacan Ama il gaara ha ku fiiriso saxaafadana. Waxa waaye jidka loogu talagalay oo nadiifka, sida idinka u shaqeynaysa camal ha u shaqeeyaan.
Insha Allah.
Assalaamu calaykum.
Insha Allah, waxaas oo dhan waxaa looga gudbi karaa in dowladda ay maaragtay si fiican aan ula shaqeyno, caruurteenana si ay wax ugu bartaan iskooladoodii hore. Iskoolo badan ayaa dib loo furay sida aan wada ogsoonahay. Privatekana cid baa le, lama joojin karo oo cid walbaba private way samaysan karaa. Iskuulo private, shirkado private waa ay buuxaan. Muhiimadda waxay tahay dowladda waxa ay leedahay iskuulo u gooni ah, jaamacado u gooni ah. Jaamacaddii ummadda ayaa dhowaan la furay sida aad wada ogsoontihiin. Waxaasoo dhan waa laga gudbaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Khadka xiga, wishow, haddii aan
Bal qadka xiga haddaan eego. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Halow, salaamu calaykum. Kusoo dhowow.
Ha, salaamu calaykum.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa haddii aan la kuran yahay Denmark.
Denmark, magacaaga?
Axmed Cabdillah Cabdiraxmaan.
Axmed, kusoo dhowow barnaamijka. Waa la socotaa umalaynaya.
Barnaamijka waa la socday, waana aad baana uxiiseynahayay. Marka aad baana idinkugu mahad celinahayaa inaad barnaamijka noocan oo kale aad keentaan. Marka adigu ra'yi, laba ra'yi baan anigu oo tala ahaan aan ku darsanahaya.
Haye.
Horta mid dawladda waan horta taageerahayaa oo waxqabadkeedii intii yaraday joogtay wax badan bay qabatay, laakiin waxay u baahan tahay haddana in weli fursad kale la sii siiyo oo ay sii shaqayso.
Gartay.
Fursaddaas waxa weeye horta kow inay ka taxadiraan inay isqabqabsadaan ilaa labada sano laga gaarahayo, inay horta ka taxadiraan madaxda oo lagula taliyo inay yareeyaan. Ilaa joornaaladii hadda, joornaalada hadda laga hadlahayay iyo ama meediyaha laga hadlahayay, wax aan dawladdii ka soo bixin oo caloosha ku kala goynahaya oo laleeyahay haddii Alla ku leeyahay wasiiradii baa la kala daadinahayaa, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii baa ishaysta. Wixii aan ku farxaynay wax liddi ku ahaa joornaaladii ku wada qoran oo iswada diidahaya. Haddii dawladdii la daadiyo oo madaxweynihii ra-iisul wasaarihii de wixii aan ka hadlaynay oo wanaagga ahaa oo farxadda ahaa meesha horta waa ka baxayaan. Horta taas in xoogga la saaro inay dawladdu ku dadaasho labada sano inay wixii talaa hal meela u wada wadaan, labada sano aan dadka kan oo noo dhiman aan gaarsiino doorasho.
Haye.
Halkaa horta qodob waa inay labadaa nin ku heshiiyaan oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanku. Wax kaloo danta gaarka iyo nin jeclays iyo wixii ahoo dhanna xagga la iska dhigo.
Qodobka labaad. Garanay. Qodobka labaad haddaa gudubto.
Qodobka labaad haddaan u gudbo waxa weeye dawladdu howlgallay samaysay, waxyaalo badan bay qabatay, laakiin xagaldaacaa jirta. Xagaldaacadaasna geesinimo iyo dadnimaa looga gudbi karaa. Hadda xaaladii hore waxaan fiirsanahayay wiilal gafuura xun oo naagihii jidka ka mari la-yihiin, oo Beledweyne iyo Xamar aan la isu gudbi karin, oo Xamar iyo Baydhabo aan la isu gudbi karin, oo baabuurtii haweenkii kala degahayo, naagihii iyo dadkii ku ooyahayaan. War Shabaab baa noo roonaa. Shabaab way ka cabsanayeen, shabaab ummadda waxuma hayn, ceel ma qodo, iskuul ma dhiso, haddii Alla ku lacag dad ma siiyo, laakiin si ayaga looga cabsado amaalkoodu ka waraabiyaa. In kuwaasoo kale dawladdu xoogga saarto oo aan la dhihin waa in hebele naga daayo xoogaa gaaja ugeysa waddada lagu sii daayo ee xanuun fara badan oo ina kuwa dambe u noqon horta dadku ay helaan, si dadku ay sida Shabaab meelaha ay joogaan ay leeyihiin Shabaab waxbuu qabta, dawladda waxqabadkeeda loo arko. Gaarigu markuu ka dhaqaaqa Muqdisho ilaa uu ka tegahayo gobolka uu socdo uu si nabadgelyaa ku maro. Laakiin hadday dhacdo in hoomeydii dhaqaaqdaba jidka laga leexsado, dee dawladdii gadaal baa laga raadgurahaya, waxba waxay qaban kartaa ma jirto, waxa ay higsanaysana ma gaari karto. Kow, anigu waxaan qabaa sidii Tuuryara sheegay ee ahaa Shabaab iyo kan waddada galahaya waa isugu kaana mid.
Isku mid.
Soo hadalkiisu ma ahayn?
Haa.
Shabaab maxaa shaqadiisu tahay? Waa in la dilo ama haddii Alla ku yidhi xabsi daa'im
Nin walba oo nabadgelyada dhibaateynayo waa inuu xeerka maaragta isku si u qabtaa. So taas maa fikirkaaga?
isku si fakarkaygu waa inuu isku si u qabto Shabaab iyo nimankan dhalinyarada waddada taagan oo dadka dhibahayo oo naagihii jidka ka mari lahayiin oo maryaha ka furanahaya.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsan tahay fikirkaaga saliimka ah. Waxaan u malaynayaa insha Allah inuu gaari doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka iyo inta ku shaqada leh ee sugidda amniga intaba. Waxaan u malaynayaa in barnaamijka uu yahay dadka waxaa dhici karta in qof inuu guriga iska soo galo saacaddan hadda TV-ga uu daarto, barnaamijkana uu la qabsado. Barnaamijkan waxaan ku falanqeynaynaa shirka ka socda dalka Maraykanka, gaar ahaan xarunta Qaramada Midoobay ee New York, ee General Assemblyga, halkaas oo ugu socda dhammaan hogaamiyaasha caalamka oo uu qeyb ka yahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliyeed, halkaasoo caawo saacado ka hor uu ka jeediyey khudbo aada u dheer oo taabanayso waxqabadka dowladdiisa, heerka uu marayo dalka iyo sida ay meelaha badan iyo caqabadaha hor yaallo, waxyaalaha u qabsoomay, waxyaalaha la rabo in ay u qabsoomaan inta u harsan labada sano kale ee soo socoto. Yuusuf, waxaan u malaynayaa in qadadka aada u fara badan yihiin.
Aad ayay u fara badan yihiin.
Barnaamijkana waxaan umalaynayaa gabagabo.
Barnaamijkiina waxaan u malaynayaa gabagabo waaye.
Haye,
Waxaan jecelahay khadkan, khadkii ugu dambeeyey ama khadkii aan ugu dambeeyey aan iraahdo aan kusoo dhaweeyey. Halo, asalaamu calaykum. Qofkaasi wuu ka go'ay. Haddii aan usoo jeesano dhinaca kale, waxaa jira fariimo aada u fara badan oo na lagu soo diray dhinaca maaragtay qoraalada.
Facebook.
Qofkan waxay leedahay: magacaygu waa Xuriyo Axmed, waxaan joogaa dalka Sacuudiga. Aad ayaan usoo dhaweynayaa madaxda dalka shaqada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadda ha noo soo celiyo, idinkana garabkiina Allaha galo, hana noqoto tii wadankeeda u horseyda nabad iyo baraare. Khadka xiga ayaan leeyahay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaali, adoo noo soo koobaya ra'yigaaga.
Walaal, hooyo Soomaaliyeed.
Aad ayaa umahadsan tahay, ra'yigaaga.
Ha, ra'yigayga horta waxa weeye, insha Allahu bilkariim, arrintaan aad ka hadlaysaani waa arrin loo baahan yahay dadka in la weydiiyo ra'yigooda.
Si fiican.
Waana arrin fiican. Horta wayna salaamaya marka hore telefishinka iyo qolyihiina daadihiyayaasha, waa mahadsantihiin.
Sidoo kale.
Dabadeedna madaxweynuhu khudbadan hadda uu ka hadlay caawa iyo hadda baarlamaanka maanta uu furayay khudbadii uu ka hadlayba aada iyo aad bay khudbo, laba khudbo munaasiba u yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna ay anigu aan isleeyahay inay ku hambaliyeyso ayuu mudan yahay, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Waxaan marka xusiisan lahaa dadka Soomaaliyeed oo soo hadlaya oo aan boorogaraankan ka mid ahayn, laakiin arrin muhiima ah, arrintii hadda uu ka hadlay markii madaxweyne waaba isla iyada markii uu la furay, uu baarlamaanka furayey, oo ku saabsanay badda Soomaaliya, ma fahamta?
Si fiican.
Garyaqaanka guudna uu ka hadlay oo aada iyo aada qayladhaan weyn uu ka bixiyey. Miyaan dadkee Soomaaliyeed fahmin oo aysan dareemin garyaqaanka guud qayladhaantii uu ka bixiyey oo ay ahayd dadku ama dibadda ha joogo ama gudaha ha joogo, waa in arrintaa laga qayb qaato oo laga banaanbaxyo laga sameeyo oo qoraallo laga sameeyo oo badda iyada weerarka lagu qaaday iyo sida dawladda go-aanka ay ka qaadatay in la taageero. Dadkuma waysa fahmin mise macnaha way soo socdaan? Waxaan leeyahay haddaan la fahmin waa ku baraarujinayaa dadka, arrintaasi waa muhiim in loo kaco, la istaago, wixii aqoon leh ka hadlaan, ay ka hadlaan, looyaradu ka hadlaan, garyaqaanadu ka hadlaan, dadweynuhu dabad iyo gudaba mudaahiraad guud oon loo kala harin ay ka sameeyaan. Ko midda kale waxaan odhan lahaa qurba joogto waxay ka hadashaa dawladdu maxay qabatay, dawladdu maxay yeeshay, dawladdu xaggee ka baxday. Horta annaku maxaan qabanay waa su-aali. Intaan qurba joognahay maxaan qabanay? Waddankusa xaq ma nagu leeyahy inaan iska hadalnaa? Waxba ma noqonayso.
Aad iyo aad.
Ra'yiina la weydiiyana xaqba uma lihin haddaan mar wax qaba diyaar u ahayn.
Si fiican.
Hadda markii waftigu yimid ra-iisul wasaaraha, taliyaha maxay taho wasiirka gaashaandhigu wuxuu codsaday in ciidamada lala dhiso. Warba horta qurba joogta anugu waxaan oran lahaa dib ha isugu noqoto, ha xisaabtanto. Dalka Eritrea qaynuun baa lagu soo rogay laleeyahay qofka Eritreyaankaah hadduusan maansiila oo dibadda jiraa intaasoo maansiila uusan bixin dalka iskama soo geli karo. Waxaan u malaynaya Soomaaliyada qodobkaasoo kale in lagu qaado inay xaq u leedahay, gobolkay rabto ha joogto ama gobolkay rabto ha ka tirsanaatee, qurba joogta horta ha xisaabtanto, yaysan ka xisaabtan dawladda. Maxaa dawladda waa miskiin, waa dawlad yar oo dhaqaalahaysan oo dhacdhacaysa oo maxay too dad baryaysa. Baryaha aan ka baxno, jeebkeega aan isticmaalno, Ilaahay aan tala saarano, annaku aan isku fillaano, aan kalsooni annaku aan qaadano inaan annaku aan maxay taho aan dalkayaga u hurno waxa aan haysano xoog iyo xoolaa. War shan shan daan ama shan shan dollar haddii la bixiyo qofna uma baahni. War maalin kasta qurba joog yaan lagu haynin iyo keliya dhaliil la soo taagnaan iyo af maran. Anigu waxaan oran lahaa qurba joogta waxay iska bedesho insha Allah.
Aad iyo aad.
Intaasaan kusoo
Aad baad umahadsan
Ra'yigaaga
gabagabayn lahaa.
tahay.
ra'yigeeda aad ayuu In maaragtay u leeyahay xasaasiyad sida la wada ogsoon yahayna ummadeena Soomaaliyeed inta qurbaha joogta, inta wadanka dibadiisa joogta, inta gudaha joogtaba, runta markii laga hadlo cidna ma jecla in maaragtay la yiraahdo. Haddii la yiraahdo xitaa hadda dowladdii ay soo rogto ay tiraahdo qof walba wadanka soo gelayo oo elboor ka soo gelayo waxaa lagu qoray $10 keliya inuu bixiyo soo gelitaankiisa iyo bixitaankiisa. Qof walba wuxuu ku leeyahay ani $10 see laga qaadaa, wadanka anaaba iskale, wadanka annaga waa wada leenahay, laakiin sidee lagu dhisayaa waaye waxa meesha yaala.
Laakiinse waxaan malaynaa dad badan inay ka faa'iidaysteen waayo aragnimada ay ka qaateen qurbaha ama waddamada ay joogaan, ayadoo ogsoon yihiin in waddankaasi uu ku dhisan yahay canshuurta ayaga laga qaado. Marka maxaa noo diiday annaga haddaan Soomaalinahay, sida hooyada Soomaaliyeed ay sheegtay hadda, inaan annaga isxilqaano oo dalkaas yar ee Eritrea ah oo runtii aan ogsoonahay in hadda keliya uu ku dhisan yahay muwaadiniintooda dibadda joogto contributionka ay bixiyaan. Ummadda Soomaaliyeed waa loo baahan yahay maadaama aan ka badannahay sidii aan shalay ahaynna, haddii cilmi ahaan, dhaqaale ahaan, intaba aan ka sarreyno muddooyinkii hore haddii aan isbarbardhigno. Yuusuf, dhanka kale waxaa ii baxda oo isoo xasuusisay maamada hadda ee hadlaysay, hooyada Soomaaliyeed, khudbad uu ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed magaalada Minnesota mar uu la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa wuxuu dhahay, waxaa jiru dhahay cunug yar wuxuu u soo qaatay inay dowladda uu ka dhigay cunug yar oo socod barad ah.
Si fiican.
Cunuga markuu wuxuu dhahay hadduu soconayo, haddii intuu socodka isku dayo uu kufo, aad dhahdaanu dhahay, "Allah, waa booday, istaag." Waxaa laga yaabaa cunugii inuu dhiirigelin sameeyo, uu istaago. Laakiinse haddii la doqonkii waa kufay, maaragtay, waa kaas, ma istaagayo. Marka micnaheedu waxay tahay dowladda waxaa loo baahan yahay, maadaama ay tahay dowlad ku soo hagaagtay muddo runtii dhowr iyo 20 sano system burbursanaa, dhibaato fara badan waddan soo maray, waddan ilaa iyo hadda nabadgelyadiisa aan sugnayn oo aan ognahay xaaladiisa dhaqaale iyo heerka uu marayo dhaqaalaha, in ay tahay in la taakuleeyo ummadda Soomaaliyeed keliya, in af la taagnaanin, ay hoona ku daraan iyo hiilka intaba.
Insha Allah wixii maaragtay run ah Ilaahay hana dareensiiyo. Dadkana daawanaya mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay barnaamijkeeni falanqeynta oo aan uga hadlaynay kulanka ka socday shirka Qaramada Midoobay ee New York ka socday ee uu ka qayb galay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Intaba barnaamijkeena caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Waxaan idin daadihinaya aniga iyo Wish. Waxaan idin leenahay tan iyo is aragti dambe oo xiisa leh.
Asalaamu calaykum.